Hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ayaa waxa ay si weyn u bogaadiyeen sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay hay-adda Havoyoco. Gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee loo soo gaabiyo SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan, ayaa isna wuxuu ka warramay taariikhda Havoyoco.
Civil society-ga ama ururada bulshada rayidka ee Somaliland marxalado kala duwan bay soo mareen, waxay soo mareen heerar kala duwan. Tan iyo intii dalka dib loogu soo noqday sanadkii 1991-kii, waktigaasay ururada bulshada rayidka aasaasmeen. Waxaanay ka qayb ahaayeen oo ay door libaaxle ama udub dhexaad u ahaayeen, muxuu ahaa, dib u dhiskii dalka, hadday noqoto dhinaca nabadgelyada, hadday noqoto dhinacii waxbarashada, hadday noqoto dhinacii caafimaadka, hadday noqoto dhinacii nabad ilaalinta nabadgelyada iyo, muxuu ahaa, peace buildingka wixii la odhan jiray. Muddada dhowr iyo soddonka sanadooda ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay ahaayeen tiir ka barbar shaqeeya dowladihii Somaliland ee jiray, oo weliba aan odhan karo waxay uga sii fara dhuudhubnaayeen dowladihii jiray dhinaca bulshada marka laga hadlayo, because waxay dee ka samaysmeen ka yimaadeen ururada bulshadu bulshada dhexdeeda ka yimaadeen. Marka waxay ahaayeen door muhiima oo aada u shariifa ayay kasoo qaateen dibudhiskii dalka. Runtii sidii lagu bilaabay waqtigaa, muxuu ahaa, 91-kii, waxay ahaayeen NGO ama waxa la yidhahdo ururada, muxuu ahaa, gaarka loo leeyahay, muxuu ahaa, individualska. Koriin ay iyaga laftoodu sameynayeen iyo tadawur ay sameynayeen awgeed, waxa ay noqdeen markii dambe waxay sameeyeen wax la yidhaahdo isu tag ama networks iyo umbrella-yaal bay samaysteen, iyagoo 30 30 ama 40 40 ururkiiba ay hal dallad samaysanayeen, oo weliba kuwa isku mawduuca ah ee aan odhan karo macnaha intaasi waxay isku ahayd isku mawduuc. Waa ka soo gudbeen, waxay maanta marayaan inay platform weyn oo isugu wada yimaadaan dhammaan ururada bulshada rayidkii ee Somaliland oo ay codkooda ku mideeyaan inay maanta samaysteen, macnaha 30 sano ka bacdi. Marka waxaad dareemi karaysaa iyaga laftooda dee tadawurkaasi sameynayeen. Xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo marayna aad bay dee uga warhayeen, ay tixgelin u siinayeen ururada bulshada rayidka. Marka runtii waxaan qabaa ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay ka soo ciyaareen door muhiima dib u dhiskii dalka, wax badanna way, ma garanaysaa, ka soo qabteen. Haddaan taa intaa kaga gudbo, kolley, muxuu ahaa, waxaa jira dee oon maanta joognaa oo aynu doonaynaa inaynu dabaaldegamo ama aynu hambalyeyno Havoyoco oo ka mid ahayd, muxuu ahaa, ururadii waqtigaa aan filaya in la asaasay August 1992-kii sidaan u malaynayo. Runtii oo iyaguna waxaa ururadii ugu horeeyey ee laga sameeyo Somaliland. Ururadaa inta aan ka warqabo, aan ogahay ururka, muxuu ahaa, Havoyoco, runtii waxay ahaayeen urur ay sameeyeen niman mutadawiciina, dhalinyaro ah, active ahaa, ma garanaysa, oo waqtigaa markaa la jaan qaadayay, muxuu ahaa, dib u dhiskii dalka. Waan xasuustaa waxay ka bilaabeen de waxyaabaha xashiish ururin bay ka bilaabeen, muxuu ahaa, waxay ku egsiiyeen waxbarashadii lagu dhiganayay, muxuu ahaa, meelaha informal educationkii. Waxay sameeyey waxyaabo baradan oo ay waqtigaa aada ugu qaali ahaa dalka oo ay qabteen baa jiray. Nimankii dhalinyarada ee aasaasay ee firfircoonaa, inkastoo maanta dee niman odayaalo oo awowyaalo yihiin oo aada u waaweyn yihiin, haddana waxyaabaha lagu majeerto waxaa ka mid ah inuu organizationkii noqday sustainable ama uu noqday urur jira oo sii jooga oo 30-kaa sannadood aan maalin keliya ciyaarine, muxuu ahaa, shaqaynayay. Sababtuna wax kale maaha, experiencekii iyo khibraddii ay lahaayeen nimankaa waktigaa soo bilaabay ayaa waxa ay la jaan qaadayeen hadba sida uu isu babedelayo dalku iyo sida ay organizationadu u baahan yihiin la isu babedelo. Waana waxyaabaha aan aad iyo aad jaraale aan ku canaanto ururada bulshada rayidka oo waxaan la yidhaahdo sustainability ama inuu organizationkii sii jiro uu sii shaqeeyo, waxa ay ku xidhan tahay dadka ka shaqaynaya sida ay ugu fikiraan iyo siday qorshe ugu sameeyaan. Axmed, in badan waanaad aragtay oo waxaa jira intaasoo organisation oo dee iska xidhma. Sababta ku xidhmaana wax kale maaha, waxa weeyaan organizationadii inta uu mashruuc hayo ee uu shaqaynayo ee uu, muxuu ahaa, haddii allaba kuu roon yahay, uu, muxuu ahaa, funding ka helayo deeq bixiyaasha uu shaqaynaya, maalinta mashruucaasi ka joogsado organizationka albaabada u xidhmaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxaan laga fikiraynin sidii sustainable looga dhigi lahaa ama uu sii waari lahaa ururkan. Marka Havoyoco waa ururada, muxuu ahaa, ugu horreeya dhinaca waxaan la yidhaahdo, muxuu ahaa, waaritaanka ama sustainability inay sii jiraan. Oo waad arkay maantaba dee, muxuu ahaa, in xafladoodii ama sanad guuradoodii 30aad ay sameynayaan. Runtii waxyaabaha ay dalka ka qabteen waxaan odhan karaa waqtiyada qaarkood waxay ka ahaayeen wadanka iyagaa iskuul ahaa, muxuu ahaa, jaamacad u ahaa oo waxbarashada dee ka fargaraynayay, iyagaa dowlad hoose u ahaa Oo muxuu ahaa magaalada nadiifinteeda iyo ka shaqaynteeda iyagaa muxuu ahaa gacanta ku hayay, iyagaa horumarin ka ahaayoo dhinacii dowladda roolkoodii iyagaa qaadanayo, hadday dhismayaal noqoto muxuu ahaa bulshada loo dhisayo, hadday noqoto muxuu ahaa waxyaabaha adeega asaasiga ahee bulshada, iyaga ayaa qabanayay. Runtii intii dambena dee waxaan ka warqaba waqtigii abaaraha aadka u badan ay ka dhaceen gobolada bari, Havoyoco waxay ahayd organisationadii ugu waaweynaa ee ka shaqeynayay gobolada bari. Waxaan xasuustaa maraan Burco joogay in reer Burco iyo dadka reer bariga u yaqaanin hay'ad sokeeye, oo macnaha ay uga jeedeen macnaha waa hay'adda keliya ee noo soo gurmatay, ee muxuu xoolihii naga baxay xoolo bedel noo samaysay, ee haddii allaba ku ogyahay raashin na siisay, ee ceelal noo qotay. Marka waxaad garan karaysaa dee backgroundkooda ama muxuu ahaa historygooda markaad dib ugu noqoto. Qodaha Havoyoco waa ururada ugu waaweyn ee maantana maraya inay heer national ay ka noqdaan dalkeena dee, because waxaan ogtahay inay Ethiopia ka shaqeeyaan, dib mashaariic fara badan ay ka wadaan, inay Somaliland muxuu ahaa ilaa maanta ay jiraan, in jiilba jiil bedelayay. Waxyaabaha lagu majiirto waxaa ka mid ah circuskii muxuu ahaa dhalinyaradii darbi jiiftahayd ee intay soo ururiyeen wax bareen, dabeedna skillska ay bareen. Oo waxaan ku odhan karaa, Axmedow, yacnihii skillka ay bareen wuxuu ahaa xirfad inanku intuu maanta barto oo uu 6 bilood ku barto, dabadeedna uu berri maalin shaqo tago. That means naftiisiina waxbuu taray, qarankiina waxbuu soo kordhiyey. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii dee Havoyoco muxuu ahaa la timi ay qabanaysay. Maantana dee waxaynu ognahay raggii aasaasay Havoyoco in rag badani qarankan Somaliland inay ka yihiin dee madax oo ay magaranaysa ka shaqeeyaan. Dee maayarka caasimadda ama duqa caasimadda Hargeysa de waxa weeyaan raggii circuska bilaabay Havoyoco. Rag badanoo Maxamed Cilmi ka mid yahay, muxuu ahaa rag badan oo muxuu ahaa dowladda ku jira ayaa jira. Marka runtii waxaan odhan lahaa dee hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxay qabteen shaqo wanaagsan. Waxaanan u rajaynayaa inay mustaqbalka dhowna dee magaranaysa ay kasii shaqayn doonaan. Oo muxuu ahaa waxyaabaha dee ugu waaweyn ee la taaban karana waxaa ka mid ah shaqo abuurka. Iyaga oo dad xirfad u sameeyo, shaqo u abuuray, ayay iyaga laftooduna organisation ahaan dhalinyaro fara badani inta ay shaqo ka heleen, magaranaysaa, shaqo ka qabteen, dabadeedna ay muxuu masaariif iyo dee muxuu mushaar ka helayeen oo reerahoodii masaariifsanayeen. Maantana rag badan oo ka shaqaynaya halkaasoo dhalinyaradii ahaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobey ka shaqeeya. Marka runtii Havoyoco waa urur lagu daydo, waa urur muxuu ahaa wax badan qaranka ka qabtay. Waanan hambaliyeynayaa anoo ku hadlaya weliba afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay jira oo jooga oo sii waara.
Nienta Hemtarax oo iyadu ah madaxa hay'adda Oxfam ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay muddadii ay wada shaqaynayeen hay'adda Havoyoco iyo taariikhda Havoyoco.
At Oxfam we have a very long-standing partnership with Havoyoco. I myself got to know them in 2017 when we were initially doing an assessment with them and then started also responding to the very severe drought that hit us or hit Somaliland in that year. So we developed proposals together, we assessed the situation. We focused primarily on food security interventions, WASH interventions, and also protection interventions when we worked together with Havoyoco. So we also, we always have had like a very close relationship with them. So various staff members of Oxfam work together with the Havoyoco staff, both in the field, like on specific activities. Like with Havoyoco now being, celebrating its 30 years of existence, it's a great moment, I think, both to reflect back on what they have achieved, but also like how we as Oxfam and Havoyoco have worked together over all these past years. It's a great moment to celebrate, to reflect back, but also to see how we can further strengthen and continue this very valuable collaboration between the two organizations.
Ikali Karvinen waa agaasimo goboleedka hay'adda FCA, waxa uuna hambalyeynayaa hay'adda Havoyoco sanad guuradeeda 30aad, waxaana uu yidhi:
Hi, my name is Ikali Karvinen. I'm the country director of FCA in Somalia and Somaliland. I'm representing a global organization that is focusing to the right to peace, right to livelihoods, and right to education.
Globally, we've been focusing during the last years to career guidance and counseling, as well as the technical and vocational training, which is actually the link between the education and livelihoods. Why? Because we believe that decent job opportunities are the key to the success in the Global South. That's why we are very happy to also partner with the local organizations such as Havoyoco, and we would really like to congratulate Havoyoco for the 30 years anniversary. It has been a great pleasure to start the tailoring program together with them. And we have been now starting the second path of the training here in Hargeisa. And I've seen this as a successful program, which is resulting well-skilled professionals to the tailoring business who are able to be employed or start their own businesses in Hargeisa and greater Somaliland. So I would really like to thank Havoyoco for this collaboration and congratulate you and wish you well for the future.